War degdeg ah: Odowaa Yuusuf Raage oo la amray in ciidankii ugu badnaa uu ku weeraro Axmed Madoobe, isaga oo jeebeysanna laga soo dejiyey Aadan Cadde. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse oo laba qodob oo waaweyn oo shirqool ah u dhigaya Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo ciidankii ugu badnaa soo dhoobay magaalada Kismaayo. Dagaal foolka fool oo saacadaha soo aadan la filayo in ciidamada dowladda ay ku qaadaan Jubbaland. Iyo xogo kale oo xiise leh ayaan doonayaa inaan kugula wadaago. Ee muuqaalkan like saar, la wadaag saaxiibadaada kale oo share dheh. Hal subscribe oo aad nasisa ayaan ku gaari karnaa darajo sare, kana mid noqo saaxiibada wanaagsan ee ku xiran barteenna YouTube Native Somali TV. Haddaba waxaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa xiisadda culus ee ka dhex aloolsan dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland. Xiisaddan ayaa salka ku haysa arrimaha doorashooyinka. Maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa 25-ka bishan oo ay inaga xigto 5 maalin oo keliya waxa uu doonayaa in mar kale doorasho dadban uu qabsado, islamarkaana uu Axmed Madoobe isku caana shubo. Arrintaasi oo uu si weyn uga hor yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay xilligan qorsheynayaan in laba qodob oo waaweyn oo caqabada islamarkaana lagu shirqoolayo Axmed Madoobe la sameeyo. Waa tan koowaade in si cad loo weeraro Axmed Madoobe, dagaal toos ahna lagu qaado. Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa lagu amray in ciidanka ugu badnaa uu ku weeraray Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo oo 25-ka bishan ay ka dhacayso doorashada madaxtinimo ee maamul goboleedka Jubbaland. Tan xigtana waxa ay noqonaysaa in Axmed Madoobe markaasi doorashadu uu qabsanayo laga dhinac furo doorasho kale, maadaama xubnihii mucaaradka ahaa ee u tartamayay kursiga madaxweynenimo ee Jubbaland ay iyana dhiseen markaasi guddi doorashooyin. Xiisadii ugu cusleed ayaa halkaasi ka taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wacad ku maray in Axmed Madoobe gacanta lagu soo dhigo, isaga oo jeebeysana laga soo dejiyo garoonka Aadan Cadde. Axmed Madoobe oo fahamsan shirqoolka ah ay u maleegayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ayaa qaaday tallaabo kale oo ku aadan in ciidamadii ugu badnayd uu soo dhoobay magaalada Kismaayo iyo waddooyinka waaweyn ee laga soo gala magaalada. Dhanka xeebaha ayaa la tilmaamayaa in hubkii ugu cuslaa loo jeediyey haddii ay isku dayaan in ciidan ay ka soo galaan dhanka badda. Ayraboorka magaalada Kismaayo ayaa la geeyey ciidan aad u tiro badan, kuwaas oo loo sheegay inay dhulka soo dhigaan diyaarad walba oo kusoo xadgudubto maamul goboleedka Jubbaland, iyaga oo aanan ka warhayna soo gasho xuduuddooda. Axmed Madoobe ayaa 25-ka bishan doonaya in mar kale uu isku caano shubo, maadaama khilaaf ba'an uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhexdhexaadin walba iyo waanwaan walba oo la isku dayay in lagu dhex galo Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fashilmay. Saacadihii ugu dambeeyeyna kulamo xasaasi ayaa ka soconayay Villa Soomaaliya oo looga arrinsanayay sidii lagu weerari lahaa Axmed Madoobe, gacantana loogu soo dhigi lahaa. Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xalay durbaba loogaga yeeray Villa Soomaaliya, isaga oo lagu wargeliyey inuu qaado dagaal aad u qaraar oo Axmed Madoobe gacanta lagu soo dhigayo. Odowa ayaa aqbalay, waxa uuna durbaba markaasi saaka qorsheynayaa inuu weerar ku qaado saacadaha soo aadan magaalada Kismaayo oo ay dhinaca dhulka ka galaan. Halkaasi waxaa ka dhici kara dagaal qaraar oo dhiig badan uu ku daato. Villa Soomaaliyana waxa ay sheegtay in wax walba oo halkaasi ka dhaca uu markaasi mas-uuliyaddeeda dusha saaranaya Axmed Madoobe. Haddaba wax walba ee ka soo kordho waxaan kusoo gudbin doonaa wararkeenna iyo barnaamijyadeenna xiga.